Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin meelaad joogtaan boolaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Makhaalid, YouTube Makhaalid oo ayaantan la waayey weeye. Mar walba howl baa ku soo baxda adduunkan. Alxamdulilah walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamedey, meelaad joogtaanba, waa YouTube Makhaalid. Dhammaantiin waqti kastoo idiin tahay hameyn, maalin, waqti kastoo idiin tahay galab, casar, fiid, Ilaahaydi nabad yeelo, haydi ammaansado. Isagaa raxmaan raxiima, kulli shay agdare. Ilaahaydi ammaansado walaalayaal. Maantay dhakhtar baan aaday oo aan maanta ku xoogaa ku mashquulay, anoo raba inaan saaka soo duubo video. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay hayna badbaadiyo, hanayna intii xanuunsanna Allah inoo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay idankiisa, biidmillaah, Ilaahay ha u siyaadiyo intii caafimaad qabta. Walaalayaal dhammaantiinba, dhib adduunya, dhib aakhirana Allah ina ka hayo. Adduunka wuxuu iska noqday iska dhib miiran buu noqday. Ilaahay dhibta adduunka iyo dhibta aakhiraba Allah ina ka hayo walaalayaal dhammaanteenba. Adduunkii waad aragtaanoo waxaa weeye maalinba maalinba waxbuu imaanaya, maalinba saacadba waxbaa kuu imaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacad walba wax khayr qabo aan ku farxna Ilaahay inuu inoo keeno. Masaa'ibaha adduunkana nooc kastaba ha u ahaadeene Ilaahayna ka xijaabo. Ilaah baan ka magangalaynaa. Xasbiya Allahu, laa ilaaha illaa huwa, calayhi tawakaltu, rabbulcarshi alcadiim baan leenahay walaalayaal. Ilaahay balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba salaada eedaankeeda Ilaahay inoo kaga hayo. Adduunka caruurta Allah inoo xafido, isha iyo carabka iyo Ilaahay intaba ha inoo kaga xafido. Adduunku waxa weeye haddii muxuu ahayto, waxaa la yiri haddiiba muxuu ahaa dhimasho haddii aad ka nabadgeshid baa la yiri, gabow haddaad ka nabadgeshid dhimashaada ka nabadgelayn baa la yiri. Adduunka haddaad bannaankaaga martidna waxa weeye Ilaahay dhibaatadiisa ayna ka haya. Dhibaatada adduunkan uma badna. Mid muxuu ahayto xarbi iyo dagaal laysku kiciyo ha noqoto, mid il iyo carab laysku sameeyo ha noqoto, mid la wax dad baa waxay dhihi jireen waxbaa la sixraa. Weliga iyo Allahay ma aanan isdhihin qof, macnaha waxaan ba u malayn jiray waxaan sixirka iyo laga sheekeeyo inay tahay waxaan jirin. Laakiin haddaad u fiirsatay, markii aanba maqlay nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam baaba la sixiray. Horta sixirku waa wax jira. Ilaahay hanaga hayo annaga iyo intii islaamaba. Ilaahay hanaga hayo, Ilaahay hanaga hayo. Isha bilow aadanka Allah ina ka hayo, carabka bilow aadanka Allah ina ka hayo. Masaa'ibaha dunida bay ka kow tahay. Ilaahay mid adduuniya mid aakhiraba Allah ina ka hayo. War aamiin inoo dhahaya Ilaahay idankiisa. Markaan arkay wadaad rusheeye miyaa la dhahaa, wiil yar oo shabaab ah oo tegay Xamar kasoo tegayoo Laasacaano shalay daraad miyo maalin dhaweed joogay. Markaan arkay nin gabar intay halkaa kasoo oroday tiri baabuurkan waa sixir baa ku jira oo birtaan mar walba waxay u jabtaa sixir baa ku jira, waa iga yaabiyey bay noqotay. Waxaa la yidhi haddaad tiraahdo waxaas ma aragna inteed baada jirin baa le, waxaa ma cunina kalow gaajadeed baan ku qaban miyaa la yidhi. Waa wax runa wallaahi, aadanaha mahmahadiisu waa wax la yaab leh. Haddee waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaan bir baabuur soconayana haddiiba la sixrayba, waxaan idhi ma iisaan Ilaahay abuurtay oo dariiq marahayo. Ilaahay hadduuba risiqo labadiisa lugood isku taago oo shaqaystana xataa waa la sixrayaa, ama waa la colaadinayaayo, xasad baa lagu noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal, afkeena iyo uurkeena iyo caloosheenna iyo galbigeenna iyo oogadeenna, jismigeenna Ilaahay sixir iyo balaayaha ka hayo. Wixii wax sixrana Ilaaha subxaana qaadir ahanu ka magan galna, Ilaaha baan ka magan galna inaana anaguna ana muslimka wax u geysan, ayaguna aysan waxba noo geysan. Il ha noqoto, carab ha noqoto, muxuu ahayto xasadnimo ha noqoto. Ilaahay subxaana annagana taayada ha ka nabadgeliyo iisaanka, iyagana tooda Allah naga nabadgeliyo. Mar walba waan idhaahdaa Ilaahay anigana tooda ha iga nabadgeliyo, anigana tayda Allah ka nabadgeliyo. Muslimiinta il iyo carabba Ilaahay naga nabadgeliyo walaalayaal. Waa waxun weeye qof muslima wallaahi waa qatilka qofka aadamiga ah. Haddaad qof islaama ama cayn ku dirtid ama aad xasadid ama aad sixirtid, waa qatil qof muslima adoo qatilay bay noqonaysaa. Ama muslin ahow ama aadami kaloo Ilaahay abuurtayba ahow, haddaad qofka ama afkaaga ama carabkaaga ama uurkaaga wax uga geysatay, qatil baad ku samaysay. Ilaahay marka walaalayaal hayna ka nabadgeliyo innaga iyo intii islaamaba. Maanta mawduucayga aan ka hadlayaa wuxuu yahay, markaan arkay wadaadka rusheeye ah oo baan ku iri baabuur maalin walba jabi jiray, birtii laftigeedii uu ka jabi jiray. Intuu gabar ka soo oroday gurigeeda ay tiri, gaarigan waxa way waa sixray, halkaanaa laga sixray, birtaanaa laga sixray. Wax iga yaabisay bay noqotay. Bal baabuur maskiin, nin maskiina uu ku xamaalanayo oo Soomaaliya joogo oo isaguba iska qaran baxa oo xaaladiisu xaalad tahay, bal dadka sixray qof aadami oo nool oo halkaa marhayay daynahayaan. Marka walaalayaal, Ilaahay walaalayaal inagana teena dadkaa ka nabadgeliya, toodana Allahayna ka nabadgeliya. Ilaahay idankiisa toodana Allahayna ka nabadgeliya, teenana Allaha ka nabadgeliya. Aadamiga kan waxa uu jirana weeyo, waxa weeye waad aragtaan, waa wax jira. Sababtoy tahay marba haddii rasuulkii laynoo soo saar calayhi salaatu wasalaam la sixiray, aadanow adigu maxaaba tahayba? Ishu waa wax jira, caynku waa wax jira, horaa loo sheegay, xasadku waa wax jira. Anigaan markaan hadda arko qur-aan haddaan aqriyo ama aan muxuu hayto sembere, aniga guriga waxaa iiga daaran qur-aan baa iiga daaran qorfadayda hurdada. Qur-aanka maba ka daba maalintaan guriga soo degay sidaan qur-aanka uga daaro uga daaraya, maba ka damiyaba. Rikoor baan soo gataa, fiishkaan geliyaa, meesha qur-aankaan geeyaa, qur-aankaasaa iska daaran. Marka walaalayaal, waxaa weeye qur-aanka markaan maqlo oo suuradaha adigu sida maaragta kuwa xasad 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 markii la yiraahdo, subxaan Allah, waxbaa igu jajaba, oogadoo dhan baa waxay iga jajabaan, anigoo dhan si kalaa noqdaa. Ilaahay subxaana watacaala marka walaalayaal waaban aragtaane, Ilaahayna ka nabadgeliyo, Ilaahayna ka nabadgeliyo xasadka, Allahayna ka nabadgeliyo oo caynka, Allahayna ka nabadgeliyo oo sixirka, Allahayna ka nabadgeliyo oo wixii balaayo wada Ilaahay ha ka soo hanuuniyo, annagana nama soo gaarsiiyo. Taayadana Allaha ka nabadgeliyo aadamiga, Ilaahay taayadana ha ka magangeliyo, annagana tooda Allaha naga magangeliyo. Wixii qof muskiina ama muslima ama qof Ilaahay abuurtay oo aadamiyaba qofkii sixir usoo qariya ama cayn ku cayna ama waxaan ku iri masaa'ib uu qofkaasu dhibaata kasoo gaarto uu ku sameeyo, asaga ayaa qiyaamihiisa qaba, asagaa qiyaamihiisa qaba adduun iyo aakhiraba asagay u saaran tahay, asagay u saaran tahay. Ilaahayna ka nabadgeliyo walaalayaal, Ilaahayna ka nabadgeliyo. Waa wax xun, waa wax xun oon adduun iyo aakhira midna khayr ku lahayn. Qof islaama dhibtiis ka taliya waa qof aan adduun iyo aakhira midna khayr ku lahayn. Adduunkana khayr kuma laha, aakhirana khayr uma jiro. Dembi baa u jiraya inuu maaragta Ilaahay subxaana watacaala uu maaragta uu biri uu ka jawaab uu ka mariyo, uu ka abaalmariyo Ilaahay. Marka walaalayaal, hayna ka nabadgeliyo inaan muslim Ilaahay dulum ku samayno ama muslim Ilaahay aynu dhib u geysano. Allahayna ka nabadgeliyo, ayagana dhibtooda Allahayna ka nabadgeliyo, ilmaheennana Allahaynoo kaga nabadgeliyo. Waxa weeye walaalayaal, mar walba waxaad ka fogaataan ama aad ka carartaan wax maaragtaa wax cayn idinkaga yimaado. Waxa caynku waa xaq baa la yiraahdaa. Caynka qofka waaridka, xataa waaridkaagi ku dhalay baa ku cayni karaa qofka markaad u bogtid. Soomaalidu maba taqaan baan u malaynayaa, sababtay tahay gabar baa qadaamad hadda ka hor u timid oo halkaan u timid. Markay qadaamada u timid baa ninkii reerkay u shaqeynaysay hooy, ninka hooyadiisaa dhimatay. Markay hooyadiis dhimatay buu wuxuu ku yiri, yaa ukhti, reerkii baa waxay ku yiri, yaa ukhti, ma ogtahay in ayeeya dhimatay, ayeeyadii dhakhtarka ku jirtay oo ayeeydii aabbaha iyo dhashay? Maasha Allah tabaaraka Allah bay tiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim bay ku yirahda. Eesh, maasha Allah, iyo hooyada yaa ayeyda yaa naga dhimatay, adiguna maasha Allah tabaaraka Allah baadna leedahay. Waa aqoon xumada. Maasha Allah tabaaraka Allah markaad wax qurux badan aragtid ama qof ilmahaagoo wanaagsan aragtid ama wax wanaagsan aragtid, mar walba maasha Allah tabaaraka Allah baa la yirahda. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii fiican oo adiga ku cajab geliya oo aad qurxoon aad aragtid, ilmahaaga ha ahaadeen, wax wanaagsan oo qof sameeye ha aragto, qof walaalkaayo wanaagsan oo wax fiican sameeye, maasha Allah baa la yirahdaa. Maasha Allah calashan caynka inaadan cayuumin waa inaad tirahdaa maasha Allah. Laakiin qof hooyadii aabihiis waaridkii dhintay oo ma ku yiri waaridkay baa dhintay, casaa waa inaad u casaysaa, waa inaad u tacsiyeysaa. Maahan inaad tirahda maasha Allah tabaar maasha Allah. Wixii qurux badan baa la yidhahdaa ama wixii fiican ama wixii ku cajab geliya adiga markaa. Walaalayaal, marka dambigeena iyo dambi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Gabadhaas shaqaalanimada halkaan u timid oo Soomaaliyeedaayo reerihii u sheegan ayeydood inay dhimatay oo tiri maasha Allah tabaaraka Allah, ma ayeydiin baa dhimatay, oo ay qaracmeen oo dheheen kayf baa maasha Allah noo leedahay, ayeydayaaba dhimatay. Hadda waxaadan garanayn waa dhib bay kugu tahay, waxaadan garanayn weeye.
Marka casa Allaha khayr inay tiraahday ahayd, inay u casaysay ahayd ma ahayn, inay maaragta ay jisaakallah khayr tiraahdo ma ahayn. Marka walaalayaal, waxa aqoon la-aantu dhibteeday leedahay, dhibtaasoo kaley leedahay, dhibtaasay leedahay. Annagu hadda dad Carabi u dhashay ma nihin. Waxa weye waxaa nahay dad cajabahaa nahay oo waxaa nahay Afrikaan baa nahay. Carabta waxay isku casiisaa waxyaalo badan bay isku casiisaa oo istiraahdaa markii qofku ka dhinto, axsan Allaha casaakum bay isdhahdaa. Ilaahay muxuu hayto waa loo duceeyaa sida aynu waddankeena ugu ducaynaba qofka dhintay. Maaha jisaaka Allah khayr haddaad tirahdid baan leeyahay, muxuu ahaa ii sheega. Jisaaka Allah khayr laftigeedu waa markii qofku khayr kuu sameeyo, qofku markuu wanaag kuu sameeyo inaad tiraahdo jisaa Allah khayr, inaad tiraahdo jisadaada khayr Allah ka dhigo, inaad tiraahdo waad ii waxbaad ii samaysay. Waxa weeye marka walaalayaal waa sidaa weeye. Adduunkaanaaba wuxuu yahay iisaanku inuu fahmo. Baterigaaba iga dhici gaaray anoo hadlaya. Marka walaalayaal, adduunkaanaaba sidaa iska ah. Qofku waxa weeye waxaadan aqoon waa dhibteeday kula leedahay oo waa wax dhible, waa wax dhible weeye. Qofku wuxuusan aqoon waa dhib bay ku tahay. Adduunkaanana waxa weeye waxaa looga baahan yahay hadda meesha aad joogtid ba afkeeda inaad baratay khasab bay kugu tahay. Waa taas oo aad ujeedid oo laleeyahay muxuu qof waaridkiis dhintay la yiri maasha Allah tabaaraka Allah lagu yiri. Xagee maasha Allah ka tah? Xagee maasha Allah ka tah? Maasha Allah waxaa laga rabaa qofku dee markii maaragta muxuu hayto uu wax kuu wanaagsan kuu sameeyo inaad tirahdid maasha Allah. Waa markaas weeye inaad sidaa tiraahdid. Ilaahay Soomaalida waxa weeye inagu hadda miyaynu af walba baran karnaa? Af baynu leenahay, dad baynu nahay, dal baan leenahay, af baa looga hadlaa. Waa alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo Ilaahay idankiisa walaalayaal dhammaanteenba.